Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa waraysi lala yeeshay ninka la yidhaahda Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah ragga ugu horeeya ama ugu cadcad ragga mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame runtii waxa weeye waa nin siyaasi Soomaaliyeed. Mar walbana wuxuu isagu aadaa meesha dabaysha siyaasaddu ay u riixdo. Maanta wuxuu ka hadlay waraysigiisaas ku saabsanaa arrinta Somaliland oo uu cudurdaar u sameynayo inay tillaabooyinkii ay qaaday ay qaado Somaliland ayuu cudurdaar u sameynayaa. Aad baan arrintaa u yaabay runtii, waana go'aansaday dareenkayga dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago iyo sida Cabdishakuur uu u khaldan yahayba. Marka horese waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad barnaamijka like iyo subscription ku samaysaan oo aad taageertaan Machadka Nabadda iyo Bulshada oo u taagan runtii maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ina Cabdishakuur haddaad eegto siyaasaddiisa ama mowqifyada uu qaato, waa mid runtii ku salaysan maslaxaddiisa siyaasiga, dantiisa. Waagii Farmaajo mucaaradka lagu ahaa waad ogeydeen, waa ninkii habarwacashada iyo qabiilka aaday. Qoorqoor baan rabaa, kanaan rabaa. Taas waa bar madow oo Cabdiraxmaan aan ka haraynin runtii. Yacni nin raba inuu Soomaali hogaamiyo oo og qabiil wuxuu Soomaali u geystay inuu halkaa wax ka doono, runtii waxay ahayd mid muujinaysa isaga shakhsiyan sida wax ka yihiin, sida wax uga dhiman yihiin, sida aanu ugu bislayn inuu noqdo nin qaran. Waxaa kaloo wehelisa inuu Xasan Sheekh la shaqeeyey. Markuu Xasan Sheekh waatuu u magacaabay waagii abaaraha iyo waxa ayo uu la shaqeeyey. Markii malaha ama shaqadii gabaabsi noqotay ama abaarihii laga baxay oo hawshiisii ay waxaysatayna, shaqu ka waayay Xasan. Dabadeedna mucaaradnimadiisi uu meesha ka bilaabay. Tanaa timid maanta Somaliland. Wuxuu yidhi oo adeegsaday ereyga corner, they are corner buu yidhi. Dowladda Xasan Sheekh ayaa ciriiri gelisay, meel walbay ka soo xirtay, e-viisay soo rogtay, diyaaradihiibay waxaysay. Kan ma aha, taa ma aha. Somaliland dadkaa jooga iyagaa go'aansaday inay Soomaali ka go'aan. 35 sano ayay diidanaayeen oo maya lahaayeen. In Cabdishakuur wuxuu marka saa u samaynayaa, wuxuu ka raadinayaa maslaxad siyaasadeed iyo dadka reer waqooyiga inuu ku laab ku maaragtay laab jilicsado oo maaragtay uu ku laxawsado maslaxaddii iyo ma garanaysaa arrimihii guud ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinac buu iska dhigay, tiisa shaksiga ayuu ka eegayaa. Mar walbana tiisa shaksigaa buu ka eegaa. Saan hore idinku sheego, usoo xusay intaasoo tusaale aan usoo xusay, waana arki doontaan mustaqbalka haddaan leena nool lahay, hadduu siyaasaddu siduu isagu rabo noqon weydo, inuu dhinaca kale u wareego. Waayo markuu ninku Soomaalinimo u taagan yahay, principle iyo mowqif cad markuu ku taagan yahay, kama leexdo. Xataa hadday isaga tiisa ka hor imanayso kama leexdo, dantiisa shaksiga xataa hadday ka hor imanayso kama leexdo. Marka Somaliland inuu yidhaahdo Xasan Sheekh ayaa diyaaradihii ka joojiyey, e-viisuu keenay, ciriiri bay dareemeen, kan taasi gar ma aha. Xasan Sheekh waddankuu maamulaa, isaga ayaa mas-uul ka ah inuu maaragtay fiisaha iyo magaciisii iyo cidda waddanka imaanaysa iyo xuduudaheed iyo waxa inuu ilaaliyo, inkastoo aanu tabarba lahayn uu ku ilaaliyo, laakiin at least sharci ahaan ama magac ahaan isagaa ku magacaaban. Marka ina Cabdishakuur intuu iska indha tiro taariikhdaas soo jireenka oo dadka waqooyiga degani ay Soomaali ku diidanaayeen 35 sano, inuu maanta yidhaahdo Xasan baa sababay ama Xasan ficilada iyo magaranaysa actionka uu samaynayaa sababay, ayaan daro wey, walaalayaal.
Waana midda Soomaali ay u kici laadahay oo siyaasiga Soomaaliyeed aanu weligii xaqa u istaagi karin. Maanta waxa weeye nimankaas waxay ku dhaqaaqeen oo Israa'iil ay keensadeen. Israa'iil iyada ayaa rabta inay halkaa badda timaado, iyagana asxaan uma samaynayso, wax kalena uma samaynayso, laakiin si ay kusoo gasho oo Xuutiyiinta iyo dadka wax kusoo tuuraya isaga ilaaliso ayay rabtaa. Waana balaayo badan oo ishuwana, wax badan oo inaga qarsoon baa jiro aynaa ogeyn. Ilaa Maraykan baa la og. Waxaan Maraykan la ogeyn Israa'iil ma samayn karto, kuma dhaqaaqi karto. Imaaraad baa maaragtay dulaal ahoo la wada, balaayo kalaa la wada, wax badanoo qarsoon baa jiro aynaa ogeyn. Laakiin te la og yahay oo la caddeeyey waxa weeye inay halkaas Badda Cas ay maaragtay ay xoogga saarto, dabadeedna ay samayso xulufo Somaliland iyo Etoobiya iyo iyada iyo wixii ay Imaaraad iyo wixii ay kaashan karto oo lagaga hortago Soomaaliya iyo Suudaan iyo wax lamida iyo Masar iyo Turki iyo wixii lamida lagaga hortago. Marka arrintu waa ka weyn tahay intaas. In Cabdishakuurre waxaa la rabaa inuu arko, maadaama uu yahay nin doonaya oo damac kale Soomaali inuu hogaamiyo, inuu sidii nin qaran u fikiro, uu maslaxadda ummadda mar walba ay biyo kama dhibcaan u noqoto uu difaaco. Inuu cudurdaar iyo kan iyo Xasan Sheekh iyo magaciisii iyo badhadhaa iyo waxa iyo waa la ciriiriyey iyo kan ma aha. Inta loo sameeyey oo fudaydin ah oo laysku dayay in lagu soo jiido, wax ummad loo sameeyo goonigoosadi ma jirto. Wax walba waa loo ogolaaday. Waxa la adduunka la macaamila, deeqihiina toos u qaata, dagaal laguma qaadin, wada hadal walaalayaal kaala aan wada hadallo. Xasan Sheekh waatuu Jabuuti la tegey oo maalintii Jabuuti laga soo noqday, maalintii labaad uu Muuse Suudi inta tegey, maxaan ku irahdaa, ninkii la oran jiray Muuse Biixi intuu tegey Addis Ababa, uu inagaga dhigay lama filaanka, uu la saxiixday heshiiskii ninkii Abiy. Nasiib wanaag heshiiskii Abiy waa la diiday, adduunkii o dhan baa kasoo horjeestay, wuu gabaday. Laakiin wuxuu ku jiraa heshiiskaasi, wuxuu ku jiraa yacni wuu hakaday baan qabaa anigu. Etoobiya fursaddeeda weli waa raadsanaysaa iyo inay baddaa cad gaarto. In Cabdishakuurra waajib baa ka saaran inuu xaqiijiyo Etoobiya inaan taasu aanay u dhaboobin oo midnimada Soomaaliyeed ilaaliyo. Laakiin cudurdaar buu u samaynaya waxa halkaa ka dhacay maanta. Waana liidashada ninka siyaasiga Soomaaliyeed haysata, ayaan darrada Soomaali haysata weeye. Raggale waa hogaaminaynaa inaanay arki karin wax ka fog damacooda shakhsiga iyo sidii ay ku gaari lahaayeen kursiga ama ku heli lahaayeen maaragtay door siyaasadeed ay ku heli lahaayeen. Aad iyo aad baa uga xumaaday arrintaas. Waxaana qabaa dadka Soomaaliyeed in Cabdishakuur inay ku kacaan oo yidhahdaan ka noqo waxaasi, cudurdaarka aad samaynayso mid hagaagsan ma aha. Adigu daawada maxay kula tahay? In Cabdishakuur inuu cudurdaar kaa keena ma ku saxan yahay? Waqtigii la keeni lahaa ma tahay? Ma ka xumaatay? Ma ku dhibtay? Ka hadal mawduuca, doodaada ka dhiibo. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.